Waa duni dhigtii iyo dhidibkay ku taagnayd dhiqle iyo xargalayoo dheeldheeliyaysoo dhicideedu fududahay. Waa duni dhumaysoo dhabbaday ku socotiya waddadii ka dhammaadoo dhakafaarasqeeyoo isku wada dhex yaacdoo dhaliisheedu badan tahay.
Waa duni geesigeedii nacas loogu yeedho, waa duni fariidkeedii doqon loogu yeedho, waa duni boqoradoodii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilaatiinba akhyaarta qaaliga magactunka dacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkoodii leh soo dhawaada, subscribe-ta, like-ta, share-ta, inaan inankiini haytuso oo sidaa ula dhaca. Miyaanan Soomaali ka dhalan? Waa sidee baashay maqashiya waa ku nuursadaa. Mar kastood like ii saartan waa mar kastoo muuqaalka dad ii gaadhayo. Markaa adaan ku haystaa, ii gaadhsii dad kale, cid kale ma jirta baa ku yidhi. Ha socota hawshu, aad baa u mahadsantihiin. Safiya Tusmo oo waxyaabihii miidiyaha ka jiray ka hadashay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa miidiya haystay nin Kenyatii guursatay. Mar waxaa la yidhahdaa maxaa muuqaal lagaga soo duubay, mar marba meel baa, mar hees ay soo saarsay muuqaaladeeda la bedelay. Ayadiibaa intay soo fadhiisatay caadi bulshadu la hadlaysa, macnaha toos waxaanay ku hadashay hadallo aanan ka filayn oo inaba aan caadi ahayn. Tulmku cajibin doonaan adigana. Bal muuqaalkan ila yara daawada oo ila yara dhegeysta, waa kane.
Social mediaha wuxuu noqday sidii dhimashadoo kale, daadkoo kale. Ma maqli jirtay naf go'day iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan? Naf go'day gadaal uma soo noqoto. Social mediahu waa naf go'day, wixii gala waxba kama qaban kartid. Intuu hadalku afkaaga ku jiro ammaanadaada yahay, inta aanad social mediaha waxgelinin ayuu ammaanadaada yahay. Mar hadduu farahaaga ka baxo, qurux iyo foolxumo wuxuu sitaba, you have to take it on. Waxba kama
Waxyaabahay ka hadlaysaa waa reality, xaqiiqi weeye, waa runteed. Waxaa la yidhi qof weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Macnaha hadalku waxa uu habooyintu afkaaga ku jiro, haddii kale hadal qaldan baa kaa bixi karaa adoo qof weyn ah, deetana calayha waa geed qolofi ka dhacday, waad ceeboobaysaa. Marka intaad hadallada qaar ku ceeboobi adoo aamus ayaa la qaatay. Waxay uga jeedaa dadka waaweyn ee miidiyaha ku jira qaar ka mid a oo dee u wada hadalkan oonay hadaladooda u bogin, bulshada qaarna aanay u bogin, laakiin qof walba qumanihiisi baa qoorta loo sulay, mid aan isla saxsanaynin ma jiro. Ma la oran karo qof baa qaldan, macnaha dadka sheegi kara, laakiin qof waliba wuxuu kuleeyahay waa wanaagsanay. Tuug isagoo mobil horteeda tiraado ninka ugu wanaagsan baa ahay buu kuleeyahay, haahey ee ugu ammaanada wacan ku soco.
qaban kartid, kama daba tegi kartid, ma delete garayn kartid. Already waa la qaybsaday, waa la googoostay, wuu tegey, waxaas ma soo noqonaa. Waa duni dhigtii iyo dhidibkay ku taagnayd dhiqle iyo xargalayoo dheeldheeliyaysoo dhicideedu fududahay. Waa duni dhumaysoo dhabbaday ku socotiya waddadii ka dhammaadoo dhakafaarasqeeyoo isku wada dhex yaacdoo dhaliisheedu badan tahay. Waa duni nin dhowrsani dhagabeel ka yahay oo dhuuxiyo haldoorkii dhaankeeda fulin jiray loogu yeedho dhaandhaan.
Waa duni geesigeedii nacas loogu yeedho, waa duni fariidkeedii doqon loogu yeedho, waa duni boqoradoodii calalxad loogu yeedho ama caanyo loogu yeedho. Waa duni ninkii aqoonta lahaa ee qalinka lahaa doqon uu yahay, ninka qoriga sitaana geesi yahay, ninka qoriga sitaa libaax yahay, ninka qoriga sitaa gaashaan wade hilinka toosan bixin kara yahay, ninka qalinka sitee maskaxdiisa maalaa waa meel uu maraan iyo qof macnaha dee ebera uu ka yahay. Habeena ma hadde markaa afar labay ku tuuratay ama waxaa oran karaa gabayar way ku socdayna.
Waa duni la dhaawacay dhidig iyo haweenkii labku dhidara weeyaan ku farxaya dhiilada dulmigana ka dhidhiin. Waa duni dhabacaal iyo dhaxlay inan gumedo ma dhibsadaha ceebtiiyo dhagarqabaha aanixin dheeman iyo ka yahay luul. Reer Snapchadow, waan salaamay, aad baan idin salaamaya asxaabtayda qaaliga. Durtaba annaga jilaal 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 dallaydeeryadow ma igu damaleeyey si waxaan usii doonanaa dabada may saaray. Jilaal jilaal baan dareemaynaa. Ilaahay sanadku siduu u fudud yahay, subxaana Allah. Ilaahuna khaatimada khayr. Aayad qur-aana waxay tidhaahdaa jinka iyo insiga.
Horta intaa kalena dee waa xadiiskii buu ahaa, halkaas isagana ku joojinaynaa. Barnaamijkeeda aada buu dheeraa, Snapchatkay ahayd. Waxay kaga hadlaysay un dee in waxyaabahan laga sheeg sheegayo dhan ay de yihiin waxyaaba been abuur ah, qof kastaana aakhiradiisa uu ilaashado. Waa sidaan maalmo dhaweed lahaa, Dee niyo qof walba waxaan ku yidhi dadkii waa loo shaqeeyey dad badanoo Safiya Tusmaa ka mid ah dadka ifka loogu shaqeeyey ee maalin walba la hadalhaye, la caayaye, lagu gafaye, hadalla aan magaranaysaa aanay geeyin ama aanay dee magaranaysaa la gudbooneyn ama aanay dee ku habbooneyn lagu leeyahay. Waa Safiya Tusma. Safiya Tusma kow ka ah dadka ifka iyagoo nool loo shaqeynayo. Marka waxa weeye carabka, afka, indhaha inta baynu laashano, dadka been abuurka ha laga daayo, qofkii xumaan sameeya si wanaagsan ha loogu aqli celiyo, dadka xumaanahooda yaan lasoo bandhigin, ha la qariyo. Anigaygana ma yihi Siti Muluq, adigaaga daawanaya ma tihi Siti Muluq. Adduunyada bashar baynu, bini aadan baynu nahay. Haddaanan bini aadamku aanay qaldamayn oo Ilaahay wuu ogyahay in bini aadamku qaldamayaane, Ilaahay laba malaa'ig garbahaaga muslim, midna sharka uu kuu qoraye, midna khayrka uu kuu qoraye. Labada malaa'ig ba Ilaahay uu kaa dayn lahaa, wuxuu oran lahaa ma qaldamaan bini aadamkaygu. Sababta markaa Ilaahay labada malag inoogu soo diray ee midna khayr u qorayo, midna sharkaaga u qorayo, waxa weeye inaad qaldamayso, dhacdhacayso ayuu Ilaahay ogyahay. Marka basharka biniaadamka way qaldamayaan, waanay dhacdhacayaan. Ma jiro qof aan qaldamin oon dhecdhicine. Kii yara dhacay qaldamana ha la qabto, yaan la aflagaadayn, xumaantiisana yaan la fidin. Waa hadal nin weyn iyo hadal gabadh weyni ay tiriye, warkeedana qaata, xumaantana ha laga digtoonaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, qiimaha, qaayaha, qadarinta leh. Intaynu muuqaalka ku xigi kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Bye bye.
Jilaal dallaydeeryada igu damaleeyey si waxaan usii doonanaa dabada may saaray. Jilaal jilaal baan dareemaynaa. Ilaahay sanadku siduu u fudud yahay, subxaana Allah. Ilaahuna khaatimada khayr. Aayad qur-aana waxay tidhaahdaa jinka iyo insiga looma abuurin wax kale ilaa liyacbuduun, inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Adduunkan borboska la inoo keenay ba wuxuu ahaa inaynu horta Ilaahay caabudno. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay caabuday, cibaadaysta ee Ilaahay u toobadkeeno, horta Ilaahay ha inoogu daro. Waxaan uga gol leeyahay, haddaad og tahay laba shay, laba shay haddaad og tahay, ummadaada waad dhex socon kartaa. Haddaad number one og tahay inaad tahay shakhsi marti ah adduunkan, inaad marti ku tahay haddaad og tahay oo any time laga laalaadin karo, xabaal iyo xisaabina kuu dambayso, taas haddaad og tahay. Laba, wixii aan ku qusayn inaanad waxba ka qaban karin, taasna haddaad og tahay, ummadaada waad dhex socon kartaa, adduunkana waad ku noolaan kartaa. Marka aan leeyahay xisaab iyo xabaal baa ku sugaysaa, just qiyaas sanadkii u dambeeyey imise qof ood garanaysaa la xabaalay, imise qof ood taqaanay, ood ceeshow milix ahaydeen, ood wada joogteen baa maanta inaga hooseeya. You see, ma tirin kartid inta qofee taqaanaya dhintay. Dariskaaga ha noqdo, qofaad wada shaqayseen ha noqdo, faamiliga ha noqdo, qofaad media ka taqaanay ha noqdo, inta qofee taqaanaya dhintay haddaad tidhaahdo tiri, it will take you hours bay kugu qaadanaysaa. You see, and you could be next. Waxaa laga yaabaa inaan noqonno qofka ku xiga ee hadda geeridiisa la sheego. Ma ogaan karna inta laynoo soo jiro.